Shirkan oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Bari ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha Puntland, waxaana shirka ka soo qayb galay guddoonka gobolka Bari iyo taliska qaybta gobolka Bari iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan degmooyinka gobolka Bari. Waxaana shirka looga wada hadlayay dardargelinta amniga gobolka Bari. Gabagabadii shirkaasi waxaa saxaafadda uga warbixiyey qodobada shirkaasi ka soo baxay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa laga wada hadlay wax badan oo ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa shaqada gobolka ilaa degmo ilaa tuulo. Waxaan go'aan ku gaaray oo shirkaa ka soo baxay dhowr arrimood, 4 ilaa 5 qodob baa ka soo baxay shirkaas. Shantaa qodoba shirkaa ka soo baxay waxaa ka mid ah qodobka koowaad, xoojinta amniga guud ahaan ee degmooyinka iyo gobolka iyo la dagaalanka falalka argagixisada ah. Qodobka labaad, wada shaqaynta hay-adaha amniga gobolka iyo maamulada degmooyinka. Qodobka saddexaad, xoojinta la dagaalanka kufsiga, maandooriyaha iyo dhallinyarada falalka amni darrada ku howlan. Qodobka shanaad, qodobka afraad, dabargoynta ayaxa iyo xaalufka deegaanka. La dagaalanka ama dabargoyntaba, dabargoynta in la dabargooyo ayaxa iyo xaalufinta deegaanka. Qodobka shanaad, dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidamada difaaca Puntland meel kasta ay joogaan. Sidaa daraaddeed waxaanu rabnaa waxyaalo badan oo laga hadlay, maadaama degmooyinku ay ka cawdeen qaarkood in baahiyo ay jiraan, in baahiyaha amni ee degmo kasta la dhammaystiro haddii Ilaah idmo, oo aan u gudbinno boosishanada ay leedahay iyo hay-adaha ku shaqa leh. Degmo kasta wixii u baahan ay u baahan tahay oo baahi amni ah, hadday gaadiid tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday tayeyn tahay iyo hadday tababaro tahaba, waxaanu ka ballan qaadnay, ku ballannay inaannu gudbinno oo u gudbinno hay-adaha shaqada ku leh si loo dhammaystiro. Waxaan rabaa oo kale inaan sheego, sidaa daraaddeed shirkanu haddii Ilaahay idmo wuxuu dhici doonaa bil kasta mar, isagoo ka dhici doona degmooyinka degmad kasta markii loo baahdo. Annaga gobol ahaan waxaannu go'aan ku gaaray degmo kasta oo ka mid ah degmooyinka lixda gobol in aanu mar isugu tagno, lixda degmo ka mid ah inaannu mar isugu tagno oo shirkaasu uu ka dhaco haddii Ilaah idmo.
Cabdicasiis Cadaani Maxamed, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.